Kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Cable. Warka waxaan la socodsiinaya anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahir ah. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah: Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in aysan ka jawaabin eedeymo loo jeedinayo, kuwaasi oo ku aadan in ciidamo loo diray dagaalkii Itoobiya ay la gashay TPLF. Dowladda oo sheegtay in duqeyn cusub lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, xilli Mareykanka uu dhowaan shaaciyay inuu ciidamadiisa kala baxay Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo beesha caalamka oo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka. U diyaar garooba daawadayaal warkaasi oo faahfaahsan.